Waryaadhaheen, maanta isma lahayn xaaladda ayn ku sugan nahay. Cumrigaa wad arkaysaa, isma lahayn. Niman yahow, maanta waxaan ognahay in nimankii huwanta ahaa oo ka kooban wixii Daaroodda isku odhan jiray oo dhan, oo ku jiro niman argagixisadii Soomaaliya ka dagaalami jirtay, oo ay ku jirto qaar murtasiqa ah oo calooshooshaqaystayaal ah ay ku jiraan, ay soo bahaysteen oo isu soo bahaysteen jifo yar oo ka mid ah Isaaq oo Habar Jeclaa la dhaho. Reerihii kale, reer Saxaaq iyo dowladdii dhammayd ee shacabka ka mas-uulka ahaydna ay ku daawanayso. Isma lahayn maanta taa waad arkaysaa. Maanta waxaad arkaysaan iyadoo Daarood oo dhan iyo huwan oo dhan maanta soo bahaystay Isaaq, oo dowladdii iyo ciidankii loogu talagalay shacabkan inay amnigooda sugaan ay leedahay amar baan isweyna. Qabiiladii kalena iyaguna waa shidanaaba shidan, hawlo kale ay iskaga mashquulsan yihiin. Nimankii Garxajis, iyadoo walaaladood la laynayo Isaaq ah oo Habar Jecla ah oo ay isku xigaan oo 10 kilomitir jiraan, ba iyagu waxay diyaarsanayaan makeup iyo suudhkii iyo dharkii ay gurigan biyashiinaha eegaye Hargeysa ku yaalla say u fadhiisan lahaayeen, dharkii ku fadhiisan lahaayeen ayaa la diyaarsanaya. Makeup baaba la iska diyaarsanayaaba, shidanaaba waa shidan, dagaal baa socda iyo dhulkii baa lagu soo duulay iyo waxaasba, shidanaaba shidanba mogtahay, makeup baa la diyaarsanaya. Arabkii, nimankii Arab iyaguna halkan ay dhagaxansitaan meeshii la odhan jiray stadiumka iyo isha Boorama ayaa dhagaxansitaa, madaxweynaha doonaa noqono. Habar Awashi iyadana waxay leedahay shida, raashin yar iyo saad yar iyo lama oga wadciga rasmiga ah ee maanta meesha dalkii ka jira. Waa Dhulbahanta maanta keligii Habar Jeclo lama dagaalamayo. Dhulbahanta miyuu waalanya markuu Habar Jeclo u imanayo? Isagoo keligii miyuu waalan yahay? 40 magaalay ka hayaan, Habar Jeclo ka haysaa keligeed iyadoo ah, ma ogtahay? Marka ma Buuhoodlu khatar gelinaya? Ma Maygaaglu khatar gelinaya? Ma Sool joogtu khatar gelinaya markuu keligii doonanayo? Caqli buu leeyahay, wuu fikirayaa. Wuxuu aaday Daarood oo dhan buu isku wacday. War maanta ha layla qabto dhulkii layga qaaday, hayla socdiyu taagan yihin. Qadiyad buu ka dagaalamayaa, mabda' buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dhulka maanta Habar Jeclo ku fadhido oo dhan anaale buu leeyahay, ilaa iyo Burcu sheeganaya, ma og tahay? Wuxuu soo kaxaystay markaa Daarood oo dhan buu soo kaxaystay. Iguma filla buu yidhi, nimanka Habar Jeclo baqdin ay ka qabaan iguma filla buu yidhi. Wuxuu soo kaxaystay Daarood oo dhan, iguma filla buu yidhi. Argagixiso u yeedhay buu yidhi, oo Cabdimadoobe hogaaminaya nimankii Soomaaliya ka dagaalamayay. Argagixisadii iyo Daarood markay soo, iguma filla buu yidhi. Murtasiqu soo kaxaystay, caloosha shaqaystayaala oo Soomaali ku jirto, oo qaar Isaaqa ku jiraan, oo ajaanib leh, si Habar Jeclo dhulkeeda lagula wareego. Innaguna maanta waxay ku jirnaa, qaarna inay makeup diyaarsanayaan, qaarna waxaan ku leeyahay innaguna stadiumkan xidhanaynaa, qaar ay leeyihin raashimaanu qaybinaynaa. Aynaan Isaaqnimadii iyo walaaltinimadii iyo wax kasta aad moogtahay aan maanta laga fikiray. Niman yahow, maanta magac baa baxaya. Waa xilligii taariikhu qormayeen weeye. Reer kastaa maanta wuxuu walaalkii gashto ayuu berito la helayaa. Magacaa qormaya maanta ama baal dahabaad ka gelaysaan ama baal madow baad ka gelaysaan. Maanta waxa arrinka dhacaya arrin loo dulqaadan karaya maaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Habar Jeclay, maanta waad aragtaan waxa maanta soconaya, waad aragtaan. Niman yahow, dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda. Maadaama oo maanta Boqdharkeen layskugu yimina, waa inay inaguna maanta hidiso keennaa aan leenahay Buuhoodleen aadaynaa. Boqdharkeen ninka Dhulmaantay maxaa kaga jira? Mahooyadii baa le mise aabihii baa le? Ma ogtahay? Marka anigana Buuhoodle imika laga bilaabo anaa leh, Sool joogta anaa leh, Maygaagla anaa leh, Kalabaydh anaa leh, ilaa Saxdheer anaa leh imika laga bilaabo. Waa inay hindisaas kugu jiraa. Difaaca keliya inaan gelin, waa inay hadda laga bilaabo weerar bilownaa. Hadda laga bilaabo waa inaan weerar bilownaa, aynu Buuhoodle ku qabanayno. Nin kasta oo Habar Jeclana maanta dal iyo dabad waanu dagaal ogaadaa. Niman yahow, maanta meesha la marayo, wallaahi wax loo dulqaadan karayo, wax la aqbali karaya toona maha, wax la aqbali karaya toona maha. Dhiig baa loo baahanya maanta. Waa markii dhiigga la shubilayey, waa markii ragga la kala baranayey, waa maalintii fulowgii geesa la kala baranayey wey. Waana rag waas baran doonaa, rag waas baran doonaa.